Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday. Waxaa la shaaciyey in Ilhaan Cumar ay tahay oo qof milyaneerad ah amaba dhaqaalaha ugu badan haysata. Haddaba Ilhaan Cumar waa ay soo hadashay. Markii ugu horeysay ayaa baraha bulshada lagu arkay. Waxa ayna sheegtay dhaqaalaha loo saadaaliyey u dhow xitaa inayna haysanin. Intaanan gudagelin, ila daawo horta muuqaalkan.
Another day, another lying headline about millions of dollars that apparently I have. So if you look at this document, you could see it says assets and unearned income. If you look at the asset for 1 million to 5 million, the income is 5 to 15,000. And if you look at the asset for 5 million to 25 million, it says none right there. Learn to read before you post misleading shit. Bye. Another
Waa aragteen siday u hadlaysay Ilhaan Cumar. Waxa ayna sheegtay arrimahaas lagu eedeeyey amaba la sheegayo inaysan waxba ka jirin, oo waa ay dafirtay inay lacagahaasi lagu eedeeyay haysato. Jariirado ayaa baahiyeen wararkan, iyadoo Soomaalidana baraha bulshada isla dhexmartay. Gabadhan oo aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa waxaa shaaca laga qaaday markii ugu horeysay in ay haysato lacag 30 milyan oo dollar ku dhow amaba dhowr milyan oo dollar ah. Taas ayayna beenisay, oo waxa ay sheegtay in lacagahaasi aanay jirin, Soomaalidana ay mala awaal iyo sidoo kale been abuur ay tahay. Gabadhan inta badan waxa ay weeraro ku qaadaa madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Waxa ay u ololeysaa qadiyadda Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya. Haddii marka laga xuso qeybo kamida, waxaa lagu xasuustaa in kaalin weyn ay ku lahayd dadaalkii lagu soo dhiciyey badda iyo arrimo dhowr ah oo faragelin Etoobiya ay ku sameysay Soomaaliya kamid ahaa, iyo abaabulka hadda Mareykanka naftiisa uu wado, maadaama Koongareeska Mareykanka ay tahay gabadha ugu saameynta badan. Waxaa la sheegay dhaqaalaheeda inta shaaca laga qaaday dhowr iyo soddonka milyan ah inuusan gaarsiisneyn. Ayada ayaana afkeeda kusoo hadashay oo tiri: "Dhaqaalahaygu aniga intaasi lama iko, intaas in u dhowna ma haysto." Marka inay hadasho oo ay afka furato, laba arrin ayaa loo micneeyey. Maadaama gabadhan ay tahay muwaadinad Maraykan ah, dhalasho Maraykan ay haysato, aqalkii Koongareeska Mareykanka ay ka tirsan tahay, teeramkii labaadna iyadu ay hadda joogto, Soomaaliyana inta badan ay u ololeyso, madaxda talada joogta, gaar ahaan xisbigan uu Trump ka tirsan yahay, gaar ahaan Donald Trump, dhowr jeer oo weerar ku qaaday Soomaaliya darteed, ayaa laga yaabaa inay u dafirayso dhaqaalaha ay haysato, maadaama ay ogoleen in dowladda Mareykanka ay sheegsheegto dhaqaalaheeda intay gaarsiisan yihiin, maadaama ay tahay qof siyaasadda aada u jecel amaba aada ugu xeel dheer. Marka waa ay dafirtay guud ahaan waxyaabaha la shaaciyey oo lagu yidhi Ilhaan Cumar waa milyaneerad, waa mid dhaqaalo haysato, waa mid hanti badan leh, ayay Soomaalida ka qancisay, oo muuqaalka hadda aan idinla wadaagay arrimahaas ayay kaga hadlaysay. Marka gabadhan iyo madaxweynaha Mareykanka waxyaabaha u dhexeeya oo ay mar waliba isugu dhegan yihiin waxaa ka mid ah gabadhan waxay u ololeysaa dhinaca Islaamka xigta markii laga hadlayo, gaar ahaan Bari Dhexo kale, markii laga hadlayo Falastiiniyiinta oo kale, duulaankii ay Yuhuudda ku qaadeen si aad ah ayay uga hadashay. Waxaa sidoo kale ay si aada uga hadashay Soomaaliya iyo Etoobiya markii isku dhaca xoogan oo dhex maray, kaas oo ku qutumay dhinaca badda, qaadashadii dowladda Kenya ay ku aadaneed. Waxaa sidoo kale ay ka hadashay duulaankii Etoobiya ay ku qaaday Soomaaliya ee ku aadanaa dhinaca badda, amaba loolankii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Madaxweynaha Mareykanka naftiisa ayay ku tilmaantay inuu yahay mid doqon ah, islamarkaana aanay xisaabtamin, siyaasadana waxuu ka ogyahay uusan jirin, Bari Dhexena ninka qasayo inuu isaga yahay. Arrimo dhowra ayaa lagu xusuustaa. Ugu dambeyn marka gabadha way iskeentay oo ay hadashay. Waxay shaaca ka qaaday dhaqaalaha iyadu ay haysato intuu la egyahay. Waxa Soomaalida ay isku dhudhufsadeen oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada dhex wareegaya ayay been abuur ku tilmaantay. Ayay tiri: "Waa wax marnaba aanan suuragal lahayn in intaasi oo dhaqaalaha Ilhaan Cumar ay haysato. Ma noqonayso Ilhaan Cumar inay tahay qof milyaneerad ah, laakiin waa qof meel dhexe ah. Dhaqaale hadda aada u badan oo ay haysatana ma jirto, oo soddon iyo dhowrka milyan oo dollar oo dadka ay isla dhexmarayaan inaysan dhammeyn ayay shaaca ka qaaday oo afkeeda ayay ku hadlaysaa. Gabadhan Ilhaan Cumar waxaa lagu xusuustaa dhowr olole oo ay u gashay arrimaha Soomaaliya.
Madaxweyne Mareykanka Donald Trump mar uu Soomaaliya ku sheegay inay tahay Soomaaliya mid aanan nabadi ka jirin, xasilooni ka jirin, dowlad ayna ka jirin, ay tahay Soomaaliya mooryaana, dhac iyo dilal ay ka dhacaan, ayaa waxa ay ugu jawaabtay in arintaas ay tahay wax laga xumaado, ninkaan uu aqoonin sida loola dhaqma diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale qaab dhaqameedkiisa kala duwanba uu yahay mid akhlaaq xun. Mar weliba marka waxay isku weeraraan baraha bulshada qeybahooda kala duwan, dagaalo dhinaca social mediaha ayaa dhex maro Donald Trump iyo Ilhaan Cumar. Marka ugu dambeyn waxa ay shaacisay dhaqaalaha saxda ah ee ay haysato, iyadoo afkeeda ku sheegtay. Waxa ayna sheegtay inaysan dadka kale waxba ka duwaneen oo ay dhaqaalaheedu meel dhexa yihiin, lacagaha malaayiinka doolar ee la sheegana aysan jirin inay iyadu akoonkeeda ku jiraan. Qaar ka mid a Soomaalida baraha bulshada ku jira ayaa dhowr iyo 30 milyan oo dollar ku sheegay inay haysato gabadhaasi, balse ugu dambeyn waa ay xog warantay oo waa ay beenisay arintaasi. Guud ahaana waxay ku tilmaantay been abuur iyo fadeexadihii iyo jaajuusnimadii la faafin jiray inay tahay. Dhanka kale, muuqaalkan kale ee idiin muuqdo waa laba gabar oo Soomaali ah. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Cape Town ee caasimada wadanka Koonfur Africa. Wiilasha la hadlaya waxa ay ka celinayaan wiilal iyo gabdho kale oo South African ah la hadlayo, waxa ay ka celinayaan goob caafimaad oo xilligaas ay doonayeen in adeeg caafimaad oo deg deg ah ay ka qaataan. Waxa ay weydiinayaan kaarar aqoonsi, waxa ay iyagoo shacab ah oo banaanka iska taagan. Marka South Africaantan wiilasha iyo gabdhaha isugu jiro, gabdhahan iyagoo wadada marayo oo aan waxba ogeyn oo goobtaas caafimaad u socda ayay wadada u galayaan, waa ay istaajinayaan, waa ay qashqashaadayaan oo waxay leeyihiin aqoonsigiina keena, waxa ay haysatiin keena. Goobtii caafimaadkana waa ay ka celinayaan. Marka waxa ay qeyb ka tahay, inkastoo South Africa hadda dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaca ay ka mid tahay in lagu dhibaateeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsi ahaanta halkaas u tagtay, markii ganacsi istaraatiijiyadaysan, xirfadaysan, caqliyadaysan ay halkaas la tageen oo cawaantii South Africaanta maalin kasta ay xasuuqayaan. Dhibaatooyinka kale ee shacabka rayidka ah ee South Africa ku haysta ayayna qeyb ka tahay. Gabdhahan waxay ugu socdeen marka xaalado deg deg ah oo iyagu nafsiyan u haystay inay u booqdaan halkaasi si ay u helaan goobo caafimaad. Marka wiilasha South Africaanka ah waxa ay leeyihiin waa gumaysanayaan, waa joojinayaan, way celinayaan oo waxay leeyihiin aqoonsigiina iyo ID kaarkiina iyo cidda idin taqaana iyo wax noocaasa keena. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee haasta Soomaalida ayay ka mid tahay. Muuqaalkan kooban ayaana laga soo qabtay wiilashii South Africaanka ahaa oo gabdhihii raba inay gacmaha la galaan. Gabdhuhuna waa gabdho Soomaaliyeed ah oo Islaam ah oo doonaya in goobo caafimaad ay tagaan. Ugu horeyn horta muuqaalkan ila daawo, waa muuqaal quus ah oo ka yimid magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa. Ila daawo muuqaalkan.
And then you come have balls here. If you are too strong, you should have fought your government there. Why are you here? You can't fight your government and come to fight us here. You said that foreigners that came here, are they not?
Where you come from, you?
I'm coming.
Show me your ID.
I'm coming from.
Show me your ID.
Baba,
Who am I? Who are you? Stop it. No, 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 no.
You don't want this excellence.